Anigu marar baan waxaan idhahdaa dhiikar baaba igu dhaca, hadda iska baarahaya, waayo naxdinta igu dhacda saacad walba iyo fakarka igu dhaca wax badan baa igu imaanaya. Been sheegi maayo, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Marar badan anoo waxaan arkaa gaari igu soo socda ku dawaafay, anoo maqan oo dariiq marahay, adigaas Maxamedaa ii sheekeynaya, adoo ii sheekeynayaan baxaya.
Aabe Cabdikariin Axmed Maxamed waa aabbe Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka tahriibay wiil uu dhalay oo xilligaas dhiganayay dugsi sare, waxaana uu ka sheekeynayaa qaabka uu u tahriibay wiilkiisu iyo isaga sida uu ku baraarugay.
Anoo jooga Gaalkacyo ayuu tahriibay. Aabba danyar ahaan ahaa, xaaladiisuna ay tahay dadkaas dee nolosha ama hela ama waayo nolol maalmeedka ha ahaatee, adigu qadarullaahi buu ku dhaqaaqay. Ilmahaasi sahlan buu u dhaqaaqay. Ilmo yaroo 17 sano jira buu ahaa, iskuulka sare ii baranayey. Hadduu tegey waxaa isoo wajahday xaalad aada u culus. Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa xaaladdaas og. Haddii ay dhacday, waxaa ii soo baxay inaan kor u kaco oo aan hawshiisa wax ka qabto intii tabartayda. Ilahay baa wax ka qaban kara. Xaaladdaas culus baa isoo wajahday. Haddii ay isoo wajahday, meel wax iima oolin, meel Ilaahay mooyaane. Ilaahay baan tala saartay.
Aabe Cabdikariin Axmed Maxamed $14,000 ayuu magafa ku amray inuu soo diro si loo sii daayo wiilkiisa, laakiin aabbahani markaas meel waxba kuma ogeyn, qoyskiisuna waxa uu ahaa mid danyar ah oo nolol maalmeedkooda helistiisu ay ku adag tahay.
12 maalmood oo muddahaad haysataa, 14,500 oo dollarna waa lagaa rabaaba. Waxaan idhi 14,500 ma heli karo, waxaa layga daayey. Waxba lagaa dayn mahayaal kullu goyntaas. Lacagta ma bixisay mise danta laga leeyahay ninka laga qabsadaa? Waxaan ku yidhi ninka dan gacantiinu ku jiraa, horta igala tashan maysaan. Ilaahay buuna leeyahay asagii adinkuba, aniga isaguna Ilaahay baan leenahay, aniga isagu Ilaah waa u siman. Haddaad nacfi ka rabtaan, nacfigaa rabtaan, wixii tabartaydu qaban weyda waa gaar, laakiin wixii aan Ilaahay xaggi ka helo waa raadinaya, wax meel ii yaallaan lama. 14,500 waa baxday. Wiilkii 3 bilood iyo 15 beri oo kale buu dib meesha ugu sii xirnaa. Lacagtii anigoo baxshay, anigoo aaminsan nimankii ninkii inay shaqaale ka dhigteen, oo dhowr jeer la hadlay oo aan ku yidhi wiilkaygii ma shaqaalaa ka dhigateen? Iyo waxaa la igu yidhi haddii Alluhu ku idmaya kamaana dhigan. Mar 2 bilood iyo bar hadda laga joogo ka baxay wiilkii meesha. Liibiyuu kusii socdaa, wuu kula soo hadlayaa baa la 9 beri kabacdi. Saacadda hadda aan joogo weli lambar uu leeyahay iyo lambar aan leeyahay isma qaban. Laba jeer baa mise saddex jeer baa cod waxaa ii soo duubay dad Liibiya joogo, igu yidhi lookal ahaan ba annaga noo soo wacayo, wuu cabanayo gabaraan ilma abtinahay, wiil habar jeclo ah baa saddex jeer cod ii soo duubay, uu la hadlayo, uu leeyahay aabbahay lacag hayga bixiyo, xabsigaasuu ku jiraa. Wax aan saaka meel ugu ogahay, wax Ilaahay u ogyahay maahe, oo gacanteyda ku jiraan $300 baa jira, $1,100 oo lacaga aabbaha layga bixiyana waa leeyahay. Haddii haatan Ilaahay uu meeshaba ka sii daayo, tansiilaadka uu u baahan yahay iyo xabsiyada uu ku jira iyo meesha uu joogo Tripoli, waxaan isleeyahay lacag 5,000 ka yar iyo waxba uma tarayso.
Aabbahan Soomaaliyeed ayaa ummadda Islaamka waxa uu ka dalbaday in ay soo caawiyaan si uu wiilkiisa uga saaro jeelasha uu ku jiro ee magafa uu ku haysto.
Waxaan kaloo codsanayaa kurbadaas in nalala qaybsado ciddii islaama oo codka iyaga dhegaysata. Dadkaas dadku ka tahriibay baan nahay, cid kastaba aan ahaano, in badan boo Soomaaliyaha saasoo kale u dhibaataysan, in kurbada nalala qaybsado oo waarid ilma ka maqan yihiin baan. Kii kaa xanuunsanaad la kurbootaaya, mid cabaadhaya oo caac laga siinahayo wuxuu ku sugan yahay qof walba waa dareemi karaa oo iimaan leh. Dadkan walaalaha iyo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa kurbadaas inay nala qaybsadaan oo Ilaahay hortii nagula qaybsadaan. Waxaan waa adduunya, waa laga tegaya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.